Shirkadda Ramas Investment oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somali Forex ayaa xarun cusub ka furatay gudaha magaalada Jowhar. Xafladda daafurka xarunta cusub ee Ramas Investment oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhex muuqanaya xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, ganacsato ku tun weyn magaaladani Jowhar, dhalinyaro iyo waxgarad kasoo wada jeeda magaalada Jowhar. Maamulaha xafiiska Ramaas Jowhar, Maxamed Cabdi Guuleed, iyo madaxa tababarada xafiiska, Cabdulatiif Maxamed Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeega iyo weliba habka shaqo ee shirkadda Ramas Investment Jowhar.
Ramas Investment Company waxaa la aasaasay oo ay ku soo korortay saaxadda ganacsiga sanadkii 2019-kii, xilligaas oo ay shaqadu ku bilowday wax loo yaqaano copy trade. Copy trade-kana waxaa waaye in qofka asaga oo haysto akoonkiisa gacanta ku hayo, qof kale oo ka maqan oo khabiir ah uu maamulo oo akoonkiisa ugu shaqeeyo. In muddo ah oo kambaniga ku shaqeynayo copy trade kadib, bartamihii sanadkii 2019-kii kambaniga waxa uu u wareegay dhinacan investmentiga, in ay maalgelin sameeyaan oo lacagaha loo qabto dadka u baahan in lacagtooda ay shaqeyso oo ay wax u dhasho.
Marka sidee marka annaga marka Soomaali ahaan forex market ay noogu soo gaartay? Forex market waxay noogu soo gaartay annaga ahaan maadaama ay tahay sarif lacago, laba lacagood kala duwan oo kala duwan trade garaynayno, laba lacago kala duwan. Markaas waxaa samaynayna mid mid kale ku bedelanayna, midna waa iska gadaynaa, midna waa soo gadanaynaa. Marka waxaa noo suurtageliyay internetka oo kadib dunidii waxaa dhacday wax loo yaqaano globalization oo ah internetkii bulshadii dhan gacanta ku wada dhigtay. Wixii kala gadaa iskaga sharxi doonaa hal isbuuc oo waxaa qaban doonaa oo intaa inta joogno oo kale ah barnaamijyo oo dadka oo sameynayo kale, xiisanayo kale, barnaamijkana xiisanayo kale inaa barnaamijyo u qabanno.
Mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubnihii ka socday labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa si isku mid a u ammaanay dhalinyarada isxilqaantay ee shirkadda Ramas Investment Jowhar.
Xaqiiqdii annaga waxaan rajaynaynaa dadaana aqoonina wax u dhiiban jirteen, hadda dadaa taqaanina daayashaan maxaa filaysiin? Marka waxaan rajaynaynaa marka inaad ku dhiiran doontaan. Xaqiiqdiina waxaa ah lacagta hadda investmentiga meesha ka shaqayn doona haddaad gashataan, aad ku dhiirataan. Soomaaliya horta waxay dhahdaa nin ushaada ninaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hadda Guuleed ushiina waa ka qaadan kartiin inaad u dhiibatiin, wax diidi kara ma filayaan kolley.
Haddii aan nahay reer Jowhar, waa maqli jirin forex. Kulley sidii naloo sheegay taariikhda waa cusub yahay oo 2019-kii bilowday. Waa fursad lagu abuuro ganacsi, bulsho ama community. Waxaa laga fiiriyaa, fiiri marka ugu horreysaba dhismahooda ama rukocooda saddex walxood: garsoor, maal iyo amni. Saddex saddeed toosaan bulshadaas bulsho Jowhar inaan laga hormarin forex, aan laga hormarin dhaqaala laga abuuraa la yidhi. Qofaan khasaarina ma faa'iido. Marka aan u horumarno, aan lacagteena u dhiibano wiilashaan noo yimid oo micnaha ayagana ku jiraan reer Jowharka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cile, oo xaragga ka jiray xaruntani ayaa dardaaran u jeediyey maamulka shirkadda Ramas Investment ee Jowhar.
Ammaanada waxa waaye wax weyn waay. Cirkana waa diiday, dhulkana waa diiday. Waxaad qaadaysiin waa lacag ama dhaqaala qof walaalkiina ku soo dhibtooday, dhibaatooyin kala duwan soo geliyey. Haddaan la xafidin marka oo ay maaragtay sida mararka qaar dhacdo ay dhacdo, dhallinyaradii waxay ku noqonaysaa ceeb ku soo noqotay noqonaysaa.
Dhalinyaradii kasoo qayb gashay daafurka xaruntan ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee Ramaas.
Marka waxaan dhihi karaa waa fursad loo baahnaay oo xilligeedii maaragtay ku soo aaday, waxay mudan tahay ka faa'iidaysi.
Kambanigan waxaan ku soo biiray markii uu hadda uu furaayey. Run ahaantii waan ku darsaday lacag anigoo wax shaki aan ka qabin.
Xaruntan suuqa sarifka lacagaha khalaad iyo maalgashiga ee Ramas Investment Jowhar ayaa ahaanaysa tii ugu horeysay oo xafiis ku shaqeynaya nidaamka forex trade ka samaysata magaalada Jowhar. Cabdifataax Axmed Macluum, Muqalbahya, SBC, Jowhar.